Oo nebigu wuxuu leeyahay xadiiskii Bukhaari uu warinaya, Anas bin Maalik uu ka warinaya, wuxuu yidhi: qofkii saddex ay ahaadaan, ay ku sugnaadaan, wuxuu helay xalaawat aliimaan ayuu helay. Xalaawat aliimaanka culummadu waxay ku sheegahayaan yacni daacaadka oo lagu macaansado iyo mashaqaadka daacaddu ay leedahay, waxa weeye buu leeyahay, oo la xambaarsado iyo wixii Ilaah iyo rasuulka iska raadiyin oo laga raadi noqo, taa weeye. Qofka marka hadduusan cibaadadii u macaanayn oo culays ka saaran yahay oo waxa weeye buu leeyahayo cilmigu wuxuu nebigu ka tego dhan baa soo gelay, cilmigii waa kadaalika weeye, oo qofkii waxa weeye uusan intaasoo dhan jeclayn, maxabadii weli waxaa ka dhiman weye, weli waxaa u dhiman maxabadii saadiqadaheed weli ma uusan gaarin, waxaa u dhiman weye. Marka saddexdaa waxay ahaayeen an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaah iyo rasuulkiis wax ka soo hara waa inuu ka jecel yahay weye. Wax ka soo haray waxa weeye buu leeyahayo waa inuu jecel, waa inuu ka jecel yahay Ilaah iyo rasuulkiisa, waxa ka soo hara waa inuu ka jecel yahay. Kow. Midda labaad waxeed waa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ilaa lilah, inuu waxa weeye inuu jecel yahay shakhsiga Ilaahay dartiis uu jecel yahay weye, wax kale u jeclay. Midii saddexaadna waxay ahayd inuu uu naco waxa weeye buu leeyahay kufriga inuu ahaado, inuu naco weeye, sidii inuu u kahanayo waxa weye naarta in lagu ridoo kale, siduu u kahanayo kale inuu kahdo weeye buu, sidaas uu kahdo kale weeye buu leeyahay inuu u kahdo. Marka waxa weeye nebiga jeclaalka la jeclaadahay faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah maciyada nebiga micigiisa ayaa la ahaanahaya. Nin baa nebiga u yimid, acraabiya baa u yimid. Markaabuu nebiga wuxuu su'aalay: "Rasuul Ilaahayow, mata saaca?" buu yidhi, "Goormay saacadda qiyaamuhu dhacaydaa?" buu yidhi. Markaabuu nebigu wuxuu yidhi: "Maa acdadta laha?" buu, "Maxaad u diyaarsatay saacadda? Waa adigay weydiinaye, maxaad u diyaarsatay weeye?" Oo waasha waxay dhihi jireen waa weeye buu leeyahay usluubul xakiimka waxay balaaqiyiintu dhihi jireen weeye, oo ha iga weydiidide waxa weeye buu leeyahay maxaad u diyaarsatay, waxa weeye buu leeyahay anfacahaya meesha waxa weeye inaad zaad qaadato waxa weeye buu leeyahay, oo waxa weeye buu la timaado cibaadaad iyo camal wanaagsan aad la timaado wax anfacaya. Marka waxa weeye buu leeyahayo maxaad u diyaarsatay, maxaad u diyaarsatay marka iga weydiinayso goormay saacadda qiyaamuhu dhacayeen? Markaabuu ninkaa ita iska ilmaama camalkii uu sameeyey iyo wixii kale ita iska dhigay, qadar iyo sharaf lama lahayn, uu yidhi: "Waxaan u diyaarsaday xuballaahi wa rasuulih, Ilaahay waxa weeye rasuulkiisa jacaylkiisa iyo waxa weye Ilaahay jacaylkiisa ayaan u diyaarsaday wey." Sidaa ayuu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Anta maca man axbabta," buu yidhi, "cidkii aad jecesha ayaa micigeeda ahaanaysaa," buu yidhi. Marka waxa weeye maxabada nebiga, maciyada marka laguu sheegayo leeyahay nebiga micigiisaa lahaanhaya, maciyadu maaha nebigu darajaadka uu jannada ka joogo kale inaad ka joogta, laakiin ijtimaalka meel haddii la helo maciyadii way kusoo kulmayda, way kusoo xasilaydaa weeye. Ee maciyadu maahan darajo kastoo nebigu ku sugan yahay oo jannada ama ka joogo ama waxa weeye buu leeyahay haddiiba aad la kulanto inaad meel kasta kula kulanto maahan weeye. Ee meel ka mid a haddii la helo maciyadii way soo xasilaysaa weeye. Sidaasoo kale riwaayo waxaa ku sugnay xadiidka laftigiisa oo riwaayada Muslim iyo Bukhaari laftigu ay warinayaan, waxaa ku sugnaa: ma aanan diyaa maa cadatu lahaa min kathiiri sawmin walaa salaatin walaa sadaqatin walaakini uxibu llaha warasuulah. Ma aanan diyaarsan buu salaad mideeda badan, mintaa ta'kiid uu u geliya weeye buu leeyahay, sidii waxa weye camalku uula yaryahay weeye buu leeyahay. Soom midkiisa badan ma aanan diyaarsan, salaad mideeda badanna ma aanan diyaarsan, sadaqad mideeda badanna ma aanan diyaarsan. Oo waxay leeyihiin laba ixtimaala ku jirto, waxa weeye salaad iyo soom midkeeda badan ma aanan diyaarsan, wuxuu ula jeedaa soon ka soo haray waxa weeye faradkii iyo salaad faradkii ka soo hartay ma aanan dukan weeye buu leeyahay. Waa meeshii Imaamu Buusuuri uu ku lahaa burdadiisa: "Walam usalli siwaa fardin walam asumi." Waxa weeye wax ka soo haray farad iyo sunno, waxa weeye farad, waxa weeye farad iyo soomkii, wax ka soomkii faradka iyo salaadii faradka waxaan hayn ma aanan dukan buu yiri. Marka waa saas. Ama waxay leeyihiin waxaa kaloo suurtagal ixtimaal ku ah, wuxuu leeyahay salaad mideeda badan iyo soon mideeda badan lama iman kuu leeyahay, nawaafisha wax badan kalama aana iman weeye, suuragal weeye laftigeedu ku leeyihiin, waa ku suuragal. Walaakin uxibullahi wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Anta maca man axbab, almaru maca man axaba," buu yidhi. Qofku qofkii uu jecel yahay ayuu micigiisa ahaanhayaa weeye. Miciyadaas waxa weeye buu leeyahay waa darajo aad u qaaliya weeye, darajo aad u qaaliya weeye.